Haddii ciilqabe la doorto, colaad baa laga dhaxlaa. Ciilqabaha la sheegaya waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Heestana waa heesta cusub ee xisbiga Wadani ugu talagalay in uu ku ololeeyo ama uu heesaha yacni ugu talagalay heestii malaha wadaniga dhabta wixii baa lagu celinayaa. Heestaasaan markaa rabnaa bal inaan reaction ka bixino xisbigan Wadani iyo dhaqanka iyo caadada uu u leeyahay waxa loo yaqaano inuu mar walba caytamo. Okay, marka waxaan ka sheekaynaynaa sida uu xisbigan Wadani mar walba u caytamo iyo sida uu u doonayo inuu ka mid noqdo ololaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waay, heestaasi waa hees la qaadayo, Ciro dadku ha doorto, Wadani ha u ololeeyo, waxyaabahaas ay akhriyayaan. Haddana waxay ku caytamayaan in Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaheegii lagu caayo. Haddaba madaxweyne in la caytamo maxay ka goysaa bulshada? Waxaan doonayaa markaa inaan dib ugu noqdo taariikhda dadka xisbigan ku jira iyo sida ay mar walba u caytamaan mas-uuliyiinteeda ugu sarsareysa oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, sida ay kaambeynka iyo lacagaha ugu bixiyaan buugaag laga qoray madaxdii Somaliland oo lagu caayayo. Caydu ma waxbay goysaa mise waxbay ku tartaa? Intaana waynu eegi doonaa. Barnaamijkana sheer gale, la wadeeg asxaabtaada. Heestaasi ololaha ah ee ay ugu talagaleen xisbiga Wadani baa maalgeliyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland baa waxa lagu leeyahay ciilqabe. Ciilqabe haddii la doorto dhibaataa laga dhaxlaa, colaad baa laga dhaxlaa, waxyaabahaas. Annagoo Cabdiraxmaan odhan mayno waa ciilqabe, Faysalna la odhan maayo waa ciilqabe, madaxweynaha Somalilandna odhan mayno waa ciilqabe. Cid ciilqabii ma jirta ee dadka codeeya xisbina la soo saara. Okay, waxyaabihii marka ay caytameen iyo wixii ay u geysay baan doonaa. Xirsi waa wuxuu uu qoray buug la yidhaa Miyi ilaa Magaalo Madaxtooyada, Miyi ilaa Madaxtooyada, oo uu ugu magac daray buuggaasi markii uu soo saaray madaxweynihii wax ka dhigay ee Somaliland ee isaga oonina aqoonin. Xirsi cid may aqoonin. Markii u horreysay Siilaanyo ayaa waxa uu yidhi komishanka igu dara. Madaxweynihii xilligaa taagnaa oo la yidhaahdo Daahir Riyaale Kaahinaa wuxuu uga shakiyey nimanka khawaarijta ah, argixisuu ku beeray, kadibna waa la xidhayba. Xirsi horta markaasaa inoogu horreysay. Intaa kadib waxaa dhacday in buuggaasi qoraalkiisii uu ka sheekeynayay Siilaanyo oo ka dhigay chief of cabinet, Siilaanyo oo ka dhigay wasiirkiisii madaxtooyada, Siilaanyo oo aaminay oo inan yaro uu adeeru yahay oo aaminsan ka dhigay oo xoghayntiisii ka dhigtay oo wax kasta u dhiibtay, ayuu markii uu magac yeeshay mar buu ahaa wasiirka ugu awooda badanna wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka madaxtooyadu ahaa, wasiir kasta isagaa xilligu doono bedeli jiray, awood buu lahaa, khatar buu ahaa. Abaalkii waxa uu ku guday in uu inqilaabo oo intaasoo wasiir oo isagu keento oo ina Khaliif ka mid ahaa uu Siilaanyo sanka kaga tolay inuu wasiir loo magacaabo, oo maantana goostay oo guddoomiyaha baarlamaanka inuu noqdana isagu sabab uu ahaa soo sharaxuu u kaameynay. Xirsi oo ahaa xisbigan Wadani ee maanta aynu ka hadlana dadkii maal gashaday oo isagoo banaanka jooga meel u carar si uu samaystay xisbigaasi maal gashaday oo qarashka bixiyo lacagtii madaxtooyadii dowladda ku bixiyay si uu soo baxo, ayaa abaalkii waxa uu ka dhigay inuu buug qoro uu madaxweynihii Somaliland ku caayo, uu yidhaahdo uu xanuunsanayay oo uu asaasaqay oo nin xafaadada laga qaaday uu ka dhigay. Waay, Cabdiraxmaan Abees haddaan Xirsi halkaa ka baxo, waxa uu ahaa waa nin qoraaya oo abwaana oo weliba Muuse Biixi uu adeeru yahay, isku jufa yihiin oo isku sii aqaar yihiin. Buug buu qoray, buuggaasi gebigiisu ileen buugaagta waxbaa laga faa'iidaa, buugga ama taariikh baa laga faa'iidaa, ama cilmi iyo aqoon baa laga faa'iidaa, ama waxun baa laga faa'iidaa ummadda wax u tara. Qofka abwaankii marka uu buug qorayo wuxuu qoraa suugaantu awoodda saaraa, wuxuu saaraa waxyaabo fara badan, psychology buu ka hadlaa, waxyaabo aada u fiican buu ku saaraa. Ninkii Cabdiraxmaan Abees sidii aan doonaynay halkii aan ka sugaynay in uu lagaga hadlo, waxa uu kaga hadlay inuu madaxweynihii Somaliland ku caayo oo uu dabada u qabto. Madaxweynihii adeerkii ahaa inuu caayo waxa maalgeliyey xisbiga Wadani. Iyagaa hoolka u soo buuxiyey, iyagaa buuggii buunbuuniyey, iyagaa ka soo qayb galay, cid kale may joogin. Waxay isku dhiidhiibayeen makarafoonta makarafoon, caydii bay ku raaxaysanayeen madaxweynaha. Buugga gebigiisii wuxuu noqday buug lagu caytamayey, madaxweynahana lagu caayay. Okay, markii dambena way qaadeen, waxay geeyeen ilaa iyo Burco. Xisbiga markaa heesihii ku caayay madaxweynaha, madaxweynihii hore ee Somaliland buugaa ka qoraya, madaxweynaha Somalilandna iminka buug ka qoray, waxaasoo dhan akhriyay, iminkana hees u soo saaraya halkii ka kaambeyn garayn lahaayeen ciilqaba la doortay. Waxaan akhriyay ummadda halkay uga akhriyi lahaayeen waxay u qaban lahaayeen ayaa waxay akhriyaan cayda madaxweynaha. Waxaan filayaa waxaa u hadhay un reer Wadani inay soo saaraan hees ay ku caayayaan ciidanku leeyihiin waa idinkii cararay, waa tii laydin soo laayay, waa tii laydinka qabtay, waa unbaa u hadhay. Waxa u hadhay uun hees ay ku caayayaan dalka oy leeyihiin dal burbura baynu joognaayo baaba'ano faa'iido lahayn aynu meelo kale ku biirno. Wadani wax kasta ka fiican. Xisbiga Wadani horta waa kaa. Waa xisbiga siduu u caytamayey, uu qarankii u caayey, uu madaxweynaha u caayey, uu wax kasta u caayey, uu kan kale u caayey. Intuu Cabdiraxmaan shalay tolo soo istaagay, difaaca qaranku ma 150 kilomitir soo cararbaa? Waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shalay beri isaga ilaalin lahaa hadduu madaxweyne noqonayo. Ciidanka qaranku ma waxa weeye 300 oo kilomitir lagaa, ciidanka qaranku ma 500, difaaca qaranku ma 500 oo maxaabiis ah lagaa qabtaa? Ma Muusa laga qabtay mise Somaliland baa laga qabtay? Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland mayna wada lahayn. Ma Muusa aasaasay? Ma Muusa 2017 ciidan uu wata ula yimid Somaliland mise ka horba uu jiray? Gudoomiyaha baarlamaanka markuu ahaa ciddii salaanta siinaysay ila salaan sharafeed buu ahaaye, miyaanu ciidankan u caayaya ahayn? Okay, markay ciidankii caayeen, ee wadankii caayeen, ee reerihii caayeen, ee madaxweynihii caayeen, ee cid kasta caayeen, miyaanay ahayn xisbi dibjir iyo afar caytama uun ayna saa usoo joogin? Iyadoo waxaasoo dhan aynu ognahay, xisbigii Wadani waxa uu u xiibsiitay cayda Somaliland, laakiin dadkii reer Somaliland way arkeenoo waxa kuugu filan 18-kii May sida ay isugu soo baxeen, waxa kuugu filan madaxweynaha Somaliland sida ay u garab istaageen ee ay ugu soo baxeen. Dabadeedna waxay ka daba bilaabeen inay ka daba lugeeyaan, inay caytamaan. Maantana waxay doonayaan wadankaasi inay carqalad iyo dhibaato geliyaan, wax kale oo ay faa'iido u leeyihiin ma jirto. Laakiin Somaliland arrintaasi meel bay uga soo wada jeesatay, gacan birana waa lagu wada qabanaya. Barnaamijkaa sheergareey.